Ay soo qodobada ay cuskadeen xildhibaanada soo gudbiyey mooshinkani dhammaantood muu waafaqsanayn, mana uu ka hadlayn mashruucan sharci. Maanta golaha Jamhuuriyadda, golaha wakiilada, waxaan ka jawaabayay mooshin mashruuc sharci oo ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadalada la xiriira arrimaha Soomaaliya. Shirgudoonka golaha wakiiladu ayaa ii dhiibay, waxaanan waafajinayay si waafaqsan qodobka 42aad faqradiisa afraad oo ah mooshinka waxaa loo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu eego in uu sharci yahay mooshinkaasi, waafaqsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa soo gudbiyey 31 mudane mooshinka, taariikhdu markay ahayd 8dii bishii shanaad 2025-ka, kuna taariikhsnaa 2dii bishii shanaad ee 2025-ka. Ujeedadiisuna wuxuu ahaa mashruucaas ku saabsan ka qaybgalka shirarka iyo wadahadalada Jamhuuriyadda Somaliland. Keliyaata ani waxaan eegayay mashruucaasi sharci ma yahay mise maaha. Waxaanan waafajinayay xeer hoosaadka golaha wakiilada iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Kamaan hadlahay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya waa sharci daro iyo sharci maaha. Keliyaata mooshinkaas qodobada uu ku qotomo ee loo cuskaday iyo habka habqoraalkiisu muwaafaqsan yahay dastuurka iyo golaha xeerka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 1/2021. Runtii sida ay dhigayaan qodobada ay cuskadeen xildhibaanada soo gudbiyey mooshinkani dhammaantood muu waafaqsanayn, mana uu ka hadlayn mashruucan sharci. Dhammaan qodobada dastuuriga ah ee ay cuskadeen xildhibaanada mudanayaasha golaha wakiiladu dhammaantood muu waafaqsanayn xeerka mooshinka, isla markaana muu lahayn dabeecad sharci si waafaqsan qodobka 43aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer number 21 2020, xeer number 1/2021. Sidaa darteed bulshada Somaliland waxaan u iftiiminaynaa inaanay xeerkani aanu ka hadlayn inuu wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya inaanu ahayn mid la joojin karo oo uu yahay mid sharciya, isla markaana uu masiirkeena ku xidhan yahay. Keliyaata waxaan ka hadlaynay oon anugu ka tala bixinayn in xeer mashruuc mooshinkaa la keenay mid sharciya ma yahay sida mid sharciya maaha, manuu ahayn mid sharciga waafaqsan sida ku xusan qodobada ay soo cuskadeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.